Ereyada iyo sumadihii hore. Waxaynu eegaynaa maanta ereyo aan idiin soo diyaariyey si aad u barataan fahanka iyo weliba akhriska. Sida iyagu way qori jireen, waxaa la isku dul saaro xarafyada isku dul saari jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraacinta dhulkii Buun iyo sooyaalkeenii horeba. Waxaynu kaga bilaaweynaa ereyga quur. Quuro waxay oran jireen voix, ka dhigan cod. Qur'aaro waxay oran jireen wax amba shanqadh, bruit ayaa lagu qoray. Quuro uma baahna inay libaaxa oo aar uga dhignaa inay qoraan. Marka quur ayaanu haynaa iyo malaaqadii. Aaro, qur'aaro waa in shanqadh la sameeyaa amba la qayliyaa. Quuro waxay leeyihiin waa way hadlayaan. Quurowsan waxay leeyihiin disent-ils, ka dhigan way leeyihiin, sidaasay leeyihiin. Wax in la hadlayo oo kale, disent-ils waa la hadlayaa, iyagaa sidaa leh, sidaasay leeyihiin, sidaasay oranayaan. Hoosta waxaad ku aragtaan qorfe. Qorfe uu leeyahay, sidaasuu leeyahay. Amba af Soomaaliya haddaan qorfe aanu macnayno, waxa weeyaan nacam sidaasuu macnaynayaa, saasuu faahfaahinayaa. Aan qorfeeyo baa la yiraahdaa, dee aan faafiyo. Waxaynu haynaa qurooyid oo ah dagaalka, hostilité, combat waa dagaalo. Halkan kale erey baa ku haysataan oo leh qurooyo. Qurooyo waa dagaalka, guerre, dagaal. Hoosta ereygani aad buu cajiibsanahay, aarkii baa lagu celiyey, marna waa quuro, marna waa qur-aarooyi. Haddaba halkan aarkuu ku jiro, libaaxuu ku jiro, waa quur aarooyi, waa enemy baa lagu macneeyey, waxa weeyaan cadow. Quur aarooyi weeye. Marka si haddaad la socotaan faraaciinta, dagaaladu markay dhacaan boqorka waxaa loo keenayay amba lagu tirin jiray dadka la dilay ee cadowga laga dilay, gacanta midig ayaa la jarayey, waxaana lasoo jarayey xubnahooga, ya xubnahoogaa lasoo jarayey. Marka qur-aarooyin halkaasuu ka iman karayaa, amba dee dad isa siinayaba dee dagaalka aad ugu jira. Qur-aarooyin uma baahna inay libaaxay dhigaan, balse waxaa loo baahanahay in aarka laga hadlo. Qur-aarooyin, aadu inay timaado libaaxa la isticmaalaya. Waxay qori karayeen quur iyo labada i, quuri amba qurooyi ayay qori karayeen, balse sida dusha qurooyo, balse sida dusha may qorin, aar baa la raacsiiyey. Marka waa quur aarooyi. Quraarad waxay ka imanaysaa codka, ya sida codka quraaro waxa weeyaan cod iyo qayli, marka amba qaylo waa aarka marka la isticmaalo. Haddii kale libaaxa marka la sawiro, haddii kale waxay noqonaysaa qurooyi. Halkan waxaanu haynaa quus, ereyga quus iyo f la socota. Markuu masku la socon waa quus qura ayaad loo isticmaali karayaa. F baa la raaciyey, waa quusif. Quusif oo lagu macneeyey repousser, chasser, refouler, s'opposer à. Waxa weeye in la iska celiyo, la dhibo, la dhibaateeyo, la durkiyo, la iska celiyo dadka. Quusif. Halkan kale quusif waxaynu haynaa punir, blâmer, réprimer, in nacam la qofkii dee marka lasoo qabto oo dee la jirjilo amba dee la xukumo ayay noqon karaysaa. Inuu qofkii wixii xumaanta uu waday uu iska daayo, quusiif.
Aad aragtay, amba caruurta marka laga yiraahdo halkaasi waa inaad joogsatid, amba dhinacan waa inaad joogsatid, oo dee punition looga dhigo oo kale. Waxaanu haynaa qusiif cee, waa amarkii cee, halkan samee weeyaan, samee soo kale. Opposer, s'opposer, waa inaad iska celisid ya samee, qusiif cee, samee ayay ka dhigan tahay, waa amar oo kale. Halkan waxaynu haynaa qanjidh. Qanjidh oo lagu macneeyey jarret de bœuf iyo cuisse, waa bowdada ayaa lagu macneeyey iyo hilib. Malaha bowdaa la tusay, markaa bowdada lagu macneynaya, balse annagu waynu fahmaynaa marka qanjidh la iraahdo wuxuu ka dhignaa. Halkan waxaynu haynaa suran oo lagu macneeyey in ilmo la qaado, porter un enfant, ilmo la qaado, sida sawirkaad ku aragtaan. Suran ayaa ku qoran iyo noocyada kala duwan ee loo qoro, waayo fartoodu intaasoo sano ayay jirtay, waxaa dhacay isbedelo noocyo, isku si looma wada qorayo. Marka mar walba waxaad helaysaan waxa loo yaqaano variété amba si kaloo loo qoro. Suran ayaa halkan ku qoran oo ka dhigan ilmo in la qaado oo dee garbaha lagu qabto amba madaxa la saaro. Ereygan mar horaan soo dhigay, soo jeed. Soo jeed waxaa lagu macneeyey ilmo yar iyo wiilku boqorku korsado, enfant adopté du roi amba enfant et nourrisson, caruurta yaryar ayaa la yiraahdaa soo jeedi. Soo jeed waxaa lagu macneeyey dire, raconter, relater, dee sideenoo kale wax marka lasoo jeediyo, la sheekeeyo. Soo jeedme waxa weeye discuter, waa amar, discuter, parler de, transmettre quelque chose, in wax laysku tabiyo, wax nalooga waramo, warna la siiyo. Hoosta waxaad ku aragtaan soo jeed quur, waxa weeyaan qof sheekada ku fiican amba quura inuu wax ka waramo. Soo jeed quurku waxa weeyaan inuu qof amba wararka jecel oo kale wararka kuu sheegaya. Soo jeeda waxa weeyaan description, sheekooyin, conte, récit oral iyo sheekooyinkeena oo kale dee dhegdheer iyo soo yaalada amba waxyaalada badanka caruurta. Conte baa la yirahdaa, waa sheekooyin caruurta looga sheekeeyo amba récit oral, amba waxa weeyaan in looga waramo hadallo sooyaalka ku saabsan amba de wax lagu hadlayo. Récit oral waa marka wax laga sheekeynayo, récit-yada waa sheekooyin.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, kuna soo dhawaada channelkan aan kaga hadlo faraacinta, dhulkii Buun iyo sooyaalkeenii horeba.